Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray la taliyihii hore ee amniga madaxweyne hore Farmaajo, kaasi uu soo jeediyey in xukunka dalka loo banneeyo Al-Shabaab haddii aan la iska dhici karin damaca guran ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa ekiisa kaga jawaabayay soo jeedinta Cabdisaciid Muuse Cali ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in hadal noocaana uu ka soo yeero mas-uul hore. Waxaan la socdaa hadal uu dhowaan wasiir hore Cabdisaciid ku sheegay waraysi uu siiyey BBC Somaali, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi kusii daray: anigoo ixtiraamaya xoriyatul qowlka, hadallada soo jeedinaya tanaasulka qarannimada Soomaaliya ama caadi ka dhigista fikradaha Al-Shabaab in la aamini karo waa dhibaato qoto dheer oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi. Cabdisaciid oo sidoo kale soo noqda wasiirka hore arrimaha dibadda ayaa soo jeediyey haddii madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay iska dhici karin damaca guran ee Abiy Axmed in ay meesha u banneeyaan kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xag jira, ma yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhici karin rag iska dhici kara ayaa jira u bannee, ayuu yidhi la taliyii hore ee amniga qaranka Cabdisaciid Muuse Cali. La taliyii hore ee Farmaajo ayaa ku dooday in dowladnimada Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, iyadoo madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay in ay si adag ugu jawaabin hadallada ka soo yeeraya Abiy Axmed. Mar walba oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadlo qof u jawaabaya ma lahan, ama jawaabta haddii ay timaado waa jawaab daciif ah, ayuu mar kale Cabdisaciid ku yidhi waraysiga gaarka ee uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Sidoo kale wuxuu waraysiga ku yidhi: aniga marnaba ma dhiirigelinayo Al-Shabaab, ee waxaan dhiirigelinayaa in xukuumadda hadda joogta aysan iska celi karin mayal adeegnimada ka socota Addis Ababa. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah waxa uu ka tirsan yahay koox diimeed oo xag jir ah, marka waa xag jir, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xiisaddaa ka dhalatay heshiiskii safgarada Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy ay ku heshay dagaalyahano cusub, iyadoo adeegsanaysa masraxiyadda Itoobiya naceybka, xilli uu sanadkii hore hoos u dhac ku yimid kooxda oo dagaal adag kala kulantay ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.